Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah meel kasta dunida tafiyada ka joogaan baa aad baan idin salaameynaa. Kaliya lab anagoo isku duban caawa nin odaya baa martiya, Maxamuud baa la magaciisa. Waxaan leenahay soo dhawow. Hal yalba maxaad asxaabta leedahay, Maxamuudow?
Maasha Allah, waa caawa waxaan marti wahay Cabdifataax. Maasha Allah, dhammaantiin waan salaamaya daafaha dunida iyo caalamka meesha ka joogtaan iyo dalka gudihiisaba. Dee caawa waan kusoo biiray anna qeybta Cabdifataax. Aada iyo aadna waa umahadsantihin.
Aad iyo aad asxaabta markay korkaan way kaa qaadeen insha Allah salaamta biidnillahi tacaala. Waxaan ku sugannahay caawa, halkaan ku sugannahay, halkaan joognaa?
Berbera.
Weliba kasi gaar ahaan
Xaafadda Batalaale.
Batalaale. Batalaale Beach baynu joognaa. Laba tallaabo ayay jirtaa Batalaale imika. Yacni dee saxasaxada iyo jooga yacni lagama sheegaan. Ku sugannahay haddii beedikeeda leeyahay Berbera Saaxil. Waxaanu kaga sii sugannahay Batalaale, Cilmi Boodhari xabaashiisii ayaanu derisnahay. Iminka guriga haddaanu san u wareegno, laba tallaabo kaliya taniga xigta badda iyo xabaalihii saadadaba. Eesh qiyaasa, jawigu caadi ma aha. Maxamudow, waxaad iiga sheegaysa mataqaanaa noloshaada markii kugu farxadda badnayd iyo markii aad dee gelgelintood xaajiimolo noqoto, dee magaranaysa wixii kaa yaabiyey?
Nolosheeda waxay ugu farxad badnayd markii laysoo kaxeeyey ee gurigeyga laga soo kaxeeyey badda, anigoo aada u xiiseeya oo jecel oo ku hamiyaya in Batalaale iyo xabaasha Boodhari bal inaan soo arko halka ay ku taallo, aadna u daraynaya, u xiiseynaya, ayaa laygu yidhi: "Maanta ina mari, waxaan ku geynaynaa Batalaale." Dabeeto Batalaale markaan tagnay aad baan ula mashquulay baddii iyo xabaalihii iyo in yar isu jira.
Waayo Maxamuud, aad iyo aad baad u xiisanaysay badda, hadalka halkaasuu ku marayo.
Haa, aad baan u xiiseynayey. Dabeeto waan ku mabsuuday sida runtii. Dabeeto halkiibaa dabaashii aan laygu baray oo aan ku bartay, sidii baan dee Berbere u joogaa, kamaan bixin.
Waxaad noo sheegtay Maxamuud, adigu haddii beedikeed leeyahay markii kugu farxadda badnayd bay ahayd markaasi, markii aad wax ku argagax geliyey amba aad ka naxdana goorma ahayd?
Waxay ahayd annagoo oo degan markii uu dagaalkii habarhabartii uu dhacay, aniyo walaalkay wada soconna halkaa marse agteeda laysla soo gaadhay dhakhtarka ayaanu yaacnay xaggan laba qoobaan ku cararnay. Markaa biyo guuraa la deganaa, annagoo ordaynaba bartii adinkaan ka qaadnay qoriga loo yaqaano fooliga suugoo kale ah ayaa bartii adimadaanu ka qaadnay qabsaday oo goostay iyo maqaaxidii kuraasidii yaallay waddada goostay ayaan yaacnay. Markaan yaacnay baan gurigeygii tagnay. Sidii uu walaalkayna biyo guura ku qabto, annaan kuli magaalada ka bixi maayo.
Aad iyo aad.
Jacayl dee aan Berbera u qabo oo ila nin degan oo ku dhashay baan.
Aad iyo aad. Waayahay Maxamuud, aan kaa dhex galo. Saad ii sheegtay, waxaad igu tiri nin dee jecel baan ahay Berbere oo dee magaranaysaa, aad magaranaysaa dee Berberana dee waa baradii jacaylka. Waxyaalo badan baa dee lagu soo tagnaa sidii jacaylka Cilmi iyo Hodan. Wax ma nooga tilmaami kartaa jacaylka horta sidaad isku tiri?
Jacaylka wallahi aad baan iskugu wanaagsanay, dadka xiiseeye ee had iyo jeer ku dadaalana waanahay. Jacaylka xitaa waxa aan kasii urinaa ama aan kasii dhaliminaa maqaaxidii Cilmi Boodhari oo ka shaqayn jiray.
Moofadii.
Moofadii.
Aad iyo aad.
Ayaan ka iibsanaa weli roodhida.
Macmiil baad u tihiin?
Macmiil baan u nahay.
Aad iyo aad.
Markaa jacaylkuna dee waa kaynu inagu weliba waxa aan ka daydayaa xabad yaroo dee qurux badanoo marka aan halkaa iska helno ayaaban ka daydayaayoo weliba meeshii aad iyo aad baan uga iibsadaa. Imika roodhidu agteedana kamaba dhammaado.
Macmiil baad u tahay?
Macmiil baan u ahay.
Ya ilaah, marka maxaad is leedahay bal loofkan iyo lofyudan, bal ka warran meesha marka gudaheeda gasho?
Meesha gudaheeda markaad gasho waxaa ka muuqda loofaf badan iyo jacaylo badan iyo xubbi baad dareemaysaa markaad saa u gasho laydheeda. Marka waxaan is leeyahay xabad yaroo qurux badan oo aad sidii bal inaad ku dhadhaweysaan ama aad jishaan ayaan isleeyahay inaad halkaa iska heshaan aad ku dadaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waa baradii jacaylka, waxaa kule xubbiga galaa miisamaan baad ka sheekeynaysaa baa lagu leeyahay shqiyaasa ya. Dhammaan asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan baad baan idin salaameynaa. Waa anigii Maxamuud oo ku magac dheer hee Aad baan idin salaameynaa.
Miyaa.
Insha Allah billahi kariim, intaan dib kulmi doono. Asalaamu calaykum.